Qodobada dastuurkiyo qadariya sharciga oo qiimaha ciidu leedahay qof kastoo ogsoonowe.
Qodobada dastuurkiyo qadariya sharciga qiimaha ciidu leedahay qof kasta ogsoonoowe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilkiinba akhyaarta qiimaha iyo qadarinta leh ee hawada nagala socotay, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Sharciga iyo Bulshada. Toddobaadkan aan kaga hadli doono waxqabadka waaxda oogista baadhista kiisaska ee xafiiska cadaaladda dowladdeegaanka Soomaalida heer deegaan iyo xeerka doorashooyinka iyo faldambiyada ka dhalan kara xeerka ciqaabta Etoobiya muxuu ka yidhi. Waxaana marti inoogu ah Maxamed Arbe, agaasinka waaxda oogista iyo baadhista faldambiyada ee xafiiska cadaaladda dowladdeegaanka Soomaalida. Maxamed, kusoo dhawow. Marka labaad, waxaan jeclaan lahaa inaad faahfaahin guud naga siisid waaxdaadan ama geedi socodka waaxdan oogista iyo baadhista faldambiyada ee xafiiska cadaaladda ee heer deegaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad baad mahadsan tahay, weriye Maxamed Cabdi Garbo, inaad igu soo dhaweysay barnaamijka Sharciga iyo Cadaaladda oo aan maarta martiyadii ku ahay. Intaa kadib, haddii aan faahfaahiyo, saaad la socotaan, xafiiska cadaaladdu waxa uu qeybsan yahay dhowr waaxood oo muhiima. Waaxdana waxay ka mid tahay waaxda geedi socodka ciqaabta, oogista kiisaska ciqaabta iyo madaniguba. Waaxaha ugu muhiimsan xafiiska ee shaqooyinka muhiimka ee adeega weyn u haya bulshada ayay ka mid tahay. Haddii aan faahfaahin dheeriya ka bixiyo waaxdan, waxa weeye waxay hoos timaada dhammaan ciqaabta xafiiska cadaaladda gobollada iyo degmooyinka oo dhan waxay hoos timaadaa waaxdan dhinaca kiisaska. Waaxdan waxay qabataa shaqooyinkeeda ka mid ah saddex arrimood baa ugu muhiimsan. Arrinta koowaad waxa weeyaan in kiisaska ciqaabta ah, ama dil ha noqoto, ama kufsi ha noqoto, ama jina group ha noqoto, ama ha noqoto tahriib, kiisaska ciqaabta oo dhan ee kasoo gudba booliska eenu wada baadhno annagoo ka duulana BBR-ka, marka lasoo gaarsiiyo xafiiska cadaaladda waaxda ciqaabta, waxay samaysaa, waxay horgeysaa maxkamadda, islamarkaana iyadoo lagu qorayo xeer ilaaliyaasha kala gedisan ee ka howlgala. Islamarkaa xeer ilaaliyuhu kiiskiisa uu diyaariyaa, eedii buu soo charge gareeyaa, kadib maxkamaddu horgeeyaa. Dhibanaha marka ayay matashaa waaxdu, oo qofka maanta dhibaato loo geysta, ama hantidiisii la xaday ama gabadhiisii la kufsaday, de isagu qareen ma qabsado oo maxkamadda ma tago, laakiin qareenkii dowladda ayaa qareen oo ah xafiiska cadaaladda waaxda ciqaabta ah. Marka anagu guubanayna waajibaadkii sharciguna siiyey ayaan wax horgeynaa maxkamadda, islamarkaana kiiskiisii oognaa. Intaa kadibna kama harna ilaa aan ku guuleysano. Marka waxa weeyaan halkaa waxay ka tahay dhibanaha ayay wakiil ka taho ciqaabta ka dhacda guud deegaanka oo dhan ayay horta ka shaqeysaa xafiisku, waxa leeyahay wixii kiisa noocu doonaba ahaada dembiyada kala gedisan. Marka horta qaybta koowaad waa sidaas. Markaanu horgeyno maxkamaduhu go'aanka ay soo saareen, haddaan ku qanacnana waan ku qanacnaa, haddii kalena ma garanaysa oo ciqaabta maxkamaddu ay ku dhawaaqday ama qofkaasi ay u xukuntay ay noqon weydo mid heerkii loo baahnaa ka hoos martay, annagoo eegana duruufaha kiiska iyo miisaanku leeyahay, ambiil baan ka qaadanaa. Marka dhankaa waxa weyn adeeg ballaaran oo dhinaca bulshada ah oo nuu adeegayno bulshada, iyadoo dhibanayaasha o dhan aan wakiil ka nahay, sida sharcigu nagu waajibiyey ayaan qabanaa. Arrinta labaad ay qabataa waxa weeyaan, waxaad la socotaan kolley kiisaska madaniga ee dowladda ka dhanka ah, ama hantida dowladda haddii la xada ha noqoto, ama dowladda lafteeda haddii xafiisyada kala duwan dacwado lagu soo ogo, ama shakhsiyaad ha kusoo ogaan ama ha kusoo ogaan shirkado, iyaga lafteedana annaga ayaa ka howlgalla oo u taagan ilaalinta hantida dowladda, islamarkaana looyarkii dowladda ah. Waxaanu ka difaacnaa kiisaska madaniga ay ka dhanka dowladda xafiisyada kala gedisan ee deegaanka, heerkay doonaanba ha ahaadaana, degmo ilaa qaab dhismeedka ugu sarreeya heer deegaan. Taana waan qabanaa, oo inta badan haddii dee dowladdu cid kastaaba intay dacwad ku furato xafiisyada, maadaama inta badan sharcigii dee aqoon, islamarkaana hantidii dowladda nidaam dacwadeed lagu boobayo, cidda u istaagaysa ee arrintaa ka difaacaysa waa xeer ilaalinta oo ah looyarka dowladda dhanka arrimaha kiisaska madaniga ah. Arrintaana waan qabanaa. Tusaale ahaan, haddaad xafiiska nagu soo booqato ama maxkamadaha nagu soo booqato, waxaad arkaysaa dacwado kala gedisan oo madaniya oo xafiisyada dowladda ka dhanka ah oo shirkadahaas dacweynaya, annagu uun aan wada dacwoonano.
Waayo annaga waxaan u taaganahay madanigu waxa waa hanti. Tusaale ahaan xafiis baa la dacweynayaa oo hanti loo sheeganayaa, ama xafiis baa hantidii xafiiska ayaa lagu takrifalayba kasoo qaaday, iyadoo nidaam ciqaabta ka baxsan oo hab madaniya u baxday. Haddii xafiiska si khaldan lacagtiisa looga baxay oo madani ay tahay, annaga ayaa dacwadii furna, isla markaana shirkadaha la dacweynayo kusoo dhaweyna sharciga. Ayaguna lawyer bay qabsadaan, anaguna lawyerkii dowladda nahay. Maxkamadda ayaa gegada garqaadka loogu garnaqda. Intaa kadibna go'aan bay kasoo saartaa. Haddii aanu ku guuleysanana waa sax, haddii aanu ku guuleysan weynana kolley rafcaan baanu ka qaadanaa sida procedureka sharcigu dhigaya. Laakiin markasta annaga shaqada nagu waajibkii waxa weeyaan inaan ka gun gaadhno, islamarkaana aan ku dadaalo inaan guuleysano inta badan kiisaska madaniga ah ee dowladda ka dhanka, maadaama iyo xafiisyada anagu wakiil aanu u nahay, islamarkaana sharci yaqaankii dowladda aanu nahay. Markaa madanigu waa arrinta noocaas. Arrinta kale saddexaad aynu qabanaa waxa weeye cabashooyinka ayaanu qaabilaa. Tusaale ahaan dad hanti kala dhacay, hadday tahay si khiyaama u kala qaatay, hadday tahay dembiyada cabashada ku xidhan ee xafiiska cadaaladda marka uu qofku yimaado cabasho keensado, haddii hanti si khiyaamaa looga dhacay kasoo qaad, haddii dhibaato loo geystay xuquuqdiisa, haddii ma garanaysaa magac biin lagu sameeyo, waxyaabaha caynkaasi sharcigu xeerinayo o dhanna cabasho ay keensadaan qofka shacabkii dacwoonaya. Islamarkaa anagoo ka duulana cabashada ayaa waxaan u qornaa sida procedureku yahay booliska warqad in la baaro cabashada. Booliiska una baadho iyo xeerlaaliye ayaa laisku diraa. Kadib marka cabashada la dhageystay, isla markaa cadaymihii loo baahnaa lasoo saarana, fayl inta loo bedela ayaa xafiiska dib loogu soo celiyaa, islamarkaana qofkii cabashadiis waanu ka jawaabnaa. Hadday tahay cabasho iska fudud oo lagu xallin karo isla miiskaba, dhinacyadiis hayay baanu iskugu yeedhnaa, anagoo ka duulana maslaxadda bulshada. Halkaasaanan ugu kala sheegnaa waxyaabihii ay macnaha sharci ahaan noola muuqata, islamarkaana aan isku daynaa inaan ku qancino. Hadday mid culus oo u baahan in maxkamad la horgeeyana, maxkamadda aan u gudbinaa mar kadib baaritaanka boolisku dhammaado. Markaa geedi socodka shaqadiisu horta waa arrintaas. Dhinaca kale, geedi socodka wuxuu qabtaa wacyigelin ballaaran oo dhinaca gobollada ah, maadaama geedi socodka arrimaha ciqaabta hoose marayaan, oo dhinaca sharciga. Bulshadeenu waxaad ogtahay inay sharciga aqoon badan u lahayn. Bil kastaba xafiiska cadaaladda wuxuu u qorsheeyo gobollada ku amraa in ay sameeyaan wacyigelin dhinaca bulshada ah oo la xiriira dembiyada inta badan soo noqnoqda, ama kufsiga ama dilka ama tuugada, waxyaabahaas la midka ah oo bulshadeena dhibaato fara badan ku hayo, si bulshadu ay aware u noqoto, islamarkaana ay u fahanto sharciga. Waayo sharciga haddii la fahmo, siyaasadda waddankeenu waa ka hortag, inagu ka dabatag minhinsa wadamada qaar. Marka sharciga marka la fahmay, wacyigelintu fara badato, dembi ka hortag bay noqonaysaa. Waayo qofka sharcigu markuu ogaado, waxaa laga yaabaa inuu sharcigii ka cabsado, berri ka maalin hadduu dhibaato sameeyo dhibaatadiis uu is odhanayo sharcigaa lagu horgeynaya. Marka waa sidaas haddii aan soo koobo geedi socodka shaqadiisu. Waxaad la socotaan kolley tole arrimaha ciqaabta inta badan isbedelku intii uu dhacay kadib waxyaabo badan baa wax laga bedelay xafiiska. Iminka shan dembiye ugu culus ee safka hore ah, zero tolerance baa la yidhaha crimes, oo iminka tusaale ahaan hadday tahay kufsiga, hadday tahay dilka, hadday tahay tahriibka, hadday tahay arrimaha xashada iyo China groupka, intaaba waa dembiyadana lagula dardaarmay ee hogaaminta xafiiska wasiirka ugu sarreeyo inaan macnaha loo dul qaadan karin. Marka isbeddel baa ka muuqda oo dhinaca isbeddel badan baa ka keenay 3dii sane ugu dambeeyey. Tusaale ahaan haddii aan soo qaato dembiyada kufsiga sanadkan dhacay, 117 kays ayaa ka dhacay gobollada kala gedisan iyo deegaanka oo kufsiga. 117-ka kaysba go'aan bay heleen, nooca oo go'aano kala gedisan bay heleen. Marka already waanu ku guuleysanay waanu ku odhan karnaa 99% maadaama go'aanadii loo baahnaa ay soo baxeen. Wixii lagu qanci waayey ee ka hoos mara xaggoodiina inta badan appeal baanu kasoo qaadanaa, maadaamay dhibaato badan ku hayo kufsigu iyo isticmaalka maandooriyuhu bulshadeenna, isla markaana isticmaalka maandooriyuhu ay dembiyadani ka dhashaan, sidaan hore uga hadalnay urban crimeska oo kale. Arrimahaana xooggaan saarnaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo iyaduna jirta kiisas kaloo imika inagu cusub oo arrimaha bulshada dhibaato ku hayo, dadka social mediaha isticmaalaa iyagoo nidaamka shuruucda ka baxsan u isticmaalaya, isla markaa ama institution caaya ama shakhsi mas-uule caaya, cirdigiisa iyo sharaftiisa wax ka sheegaya ama propaganda sheegaya, warar been abuura faafinaya, kuwaasoo isku dhex bulshada sababa. Arrimahana inta badan xoogga ayaan saarnaa. Bayaankan lasoo saaray 1185/2020 sidii uu sheegayo, ciddii ku kacdana sharcigaa la horgeeyaa. Marka arrimahaasina inta badan waa dembiyada inagu cusub ee soo noqnoqday, bulshadeenu sida khaldan social media u isticmaasho iyadoo shuruucdii loogu talagalay iyo nidaamkii aan xeerinayn. Kuwaana waan sameynaa.
Aad baad mahadsantay, Maxamed. Maxaa ka mid ah kiisaska ugu waaweyn ee aad waaxdiinina ay qabato, Iyo guud ahaan geed socodka qaabkaad u xalisaan oo kale, marxaladaha ay maraan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kiisaska waaxda noo qabato horta waa ciqaabta oo dhan, laakiin markaan eegno daraasooyinkii u dambeeyay ama warbixinta nooga timaada gobolladii iyo degmooyinka kala gedisan, kiisaska u badan ee soo galay waaxdu ay ogtaa waxa weeyaan waa tuugada waxaa la yidhaahdo oo aada ugu badan, gaar ahaan magaalooyinkeena waaweyn. Marka ama ha noqoto tuugada fudud ee ma garanaysaa dadka moobilada iyo waxyaabaha sahlan, ama tuugada waaweyn ee robberyga ha noqotee, dambiyada ugu wadan waa kuwaas. Waxaa kaloo iyaguna jira iminka kufsiga oo isaguna soo batay intii isticmaalka maandooriyuhu deegaankeena uu aada u soo galay. Dambiyada kufsiga laftoodu waa kuwa soo badanaya, inkastoo halgan badan aanu ka samaynay oonu seriously arrintaa u aragnay. Tahriibka oo kale isaga laftiisu laba nooc bay noogu yimaadaa, oo mid ka imanaya wadamadan aynu jaarka nahay oo xaggan iyo Suudaan iyo Libiya inoo dhaafaya, iyo tahriib inaga lafteena dadkan deegaanadeena kale sare intay yimaadaan xaggan xeebaha Soomaalida ayaga laftooda ay u kacaan. Marka labadaas iyaguna jira, laakiin waxaanu ku dadaalaa dadka makafayaasha ee dadka tahriibinaya ee u fududaynaya arrimahan silsilada isku xidhan in sharciga lagu soo dhaweeyo, islamarkaana aan loo dulqaadan karin. Dembiye fara badan oo dad noocaa ku eedeysana waa la xukumay, waxayna ku jiraan xabsiyada dhaqan celinta ee deegaanka ee kala gedisan. Kuwaasna ma garanaysaa waxa weeyaan waxyaabaha dhibaatada inagu haya. Xataa bayaanka isaga laftiisu 1187 ee arrimaha tahriibka kaa laftiisu wuxuu sheegayaa haddii laga waantoobi waayo ama hantida iyo guryaha lagu kaydinayo laftooda in sharcigu uu wax ka soo saaray, islamarkaana lala wareegi karo. Marka dadkeenu inta badan kuma baraarugsana, laakiin wacyigelin dhankaas oonu dhinaca miidiyaha u marinay dhowr jeer baanu kaga hadalnay. Marka guud ahaan waaxdeedu waxay qabataa waxa u badan kiisaska ciqaabta ee macnaha bulshada, ama dakhar ha noqoto ama ha noqoto tuugo, kufsi, dil, dhax, arrimaha ciqaabta oo dhan ama khiyaamooyinka dadku ay isku geystaan dhinaca hantiyaha ay kala dhacayaan. Arrinta labaad ee soo raacdana waa kiisaska madaniga ee ka dhanka dowladda, islamarkaana aanu ka difaacna xafiisyada kala gedisan ee deegaanka, maadaama xafiiska cadaaladdu yahay looyarka dowladda, islamarkaana uu yahay la talinta sharciga. Ta saddexaadna saan soo sheegayba waa cabashooyinka oo aanu u xalino nidaam sharcigu uu ogol yahay. Tusaale ahaan hadday cabashadaasi tahay wax iska fudud la dhammayn karana, xafiiska ayaanu ku dhammaynaa, waax baana u xil saaran oo loo asangareeyey oo ka mid ah waaxda geedi socodka. Haddii ay noqoto cabashadaasi mid culusna tahay, baarayaal iyo xeer ilaaliyaal baanu asan garaynaa si ay usoo baaraan, islamarkaana wixii sharcigu ka qabo ayaa lagu horgeeyaa maxkamadda iyadoo procedureka iyo xeerarka arrimaha khuseeya lala xidhiidho.
Wada shaqayntiina shaqe ee hay'adahan cadaaladda heer deegaan ahaan waa sidee?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wada shaqaynta hay'adaha iyaga cadaaladda ama bahwadaagta maxkamadda, booliiska, asluubta iyo ma garanaysaa xafiiska cadaaladdu aad iyo aad bay u fiican tahay. Saad la socotaan, isbeddel baa dhinaca lafta booliiska lagu sameeyey lafteeda, islamarkaana waxaanu leenahay shir toddobaadlaha oo la yidhaha shirka hay'adaha cadaaladda. Shirkaa waxaa ka mid a maxkamadda ka mid a, waxaa ka mid a xafiiska cadaaladda, waxaa ka mid a booliiska, waxaa ka mid a xafiiska shareecada, waxaa ka mid a asluubta. Waxaa lagu eegaa toddobaadkan gadaloolooyinkii jiray dhinaca sharciga, hadday kiisaska tahay, xaggay dhibaata ka jirtaa, go'aanadii loo baahnaa maxkamaddu ma bixisaa, xeer ilaalintu sidii loogu talagalay ma usoo ogtaa, booliiska baaritaankiisii hore sidii loo baahnaa ma usoo bilaabaan, arrimaha xuquuqda maxaabiista waa halkee, qofka la qabanayo nidaamka sharciga procedureku dhigaya ma loo maraa. Waxyaabahaas oo dhan baan isku qiimeynaa. Marka waxay dhibaato soo baxana toddobaadka toddobaadka ka dambeeya ayaanu ku xalinaa. Marka wada shaqayntaydu aad iyo aad bay u fiican tahay. Wax kastoo jirana waanu ka wada tashanaa, gaar ahaan annaga booliska, maadaamaanu isku hal goobanaa oo ujeedada loogu talagalay ay tahay adeegii dadku loo hayay in la fududeeyo, nidaamka BPR-ka loo isticmaalayo, hal gooba waaxda iyo waaxda baadhista booliska ku wada yaalaan, xeer ilaaliyaha iyo baadhuhu iyagoo miiska wada fadhiya ayay wada baaraan wixii keesa, islamarkaana ay ka wada tashadaan wixii iyaga ka cuslaadana mas'uuliyiinta ay noo soo gudbiyaan, islamarkaana direction baan ka bixinaa. Marka arrintaasi aad iyo aad bay u fiican tahay baan odhan karnaa. Kulley bini aadamku way dhici kartaa in mararka qaar khalaad, laakiin si fiican baan wada shaqaynaa baan leenahay. 100% wada shaqaynteedu way fiican tahay hay'adaha bahwadaagta.
Waa hagaag akhyaaray, halkaad weli nagala socotaani waa wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii toddobaad kasta aan kaga hadlaynay arrimaha sharciga iyo bulshada. Waxaana marti inoogu ah Arbe Maxamed Arbe oo ka mid ah sharci yaqaanada xafiiska cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Maxamed, weli anagoo barnaamijkeena ku jirnaa, waxaan jeclaan lahaa in aan wax kaa weydiino xilliga doorashooyinka iyo faldambiidyada dhici kara. Xeerka ciqaabta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya muxuu xeerinayaa, qaabka uga hadlayaa?
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Waa su-aal wanaagsan oo loo baahan yahay waqtigeediiyo, maadaama ay caasimadeenana ka dhacayso doorasho. Saad la socotaan, dastuurka Etoobiya qodobkiisa 38aad ee cutubka labaad ee qeybta xuquuqaha dimuquraadiyadeed iyo xorriyaadka ka hadlaya waxa uu qeexayaa qof kasta oo da'da 18 jir gaadhay in wax doorto lana dooran karo. Marka waxa weyan xuquuq dastuuriya oo qofku in wax doorto ay tahay, in la doortana ay tahay. Iyadoo se ay tahay, waxaad la socotaan kulley dee wadamada dimuquraadiyadda waxyaabaha lagu bedelo ee dadku macnaha ay fikirkooga kaga qayb qaadanayaan isbedelada ka jira wadankoodu waa doorasho, oo nidaamka dimuquraadiyadda indirect ah. Dadkuna waxay u baahan yihiin wakiilo inay yeeshaan, ay ku yeeshaan golayaasha kala gedisan ee shacabka, hadday tahay golaha deegaanka ee macnaha deegaanka Soomaalida, hadday tahay golaha federaalka. Marka taasi ayaa keenaysa qof kastaaba inuu helo wakiil shacab oo isaga xuquuqdiisa u doorto. Taasina waxyaabaha lagu dhistay dowladnimada casriga, islamarkaana dimuquraadiyadda saldhigga iyo asaaska u ah. Sidaasi daraaddeed horta markaa doorashooyinka sharcigeenu sidaasuu ka qabaa inay tahay xuquuq dastuuriya oo qofka muwaadinka uu leeyahay inuu doorto isla markaana wax doorto. Marka waa xaq dastuuriya. Marka intaasaan kaga hadlayaa. Haddii aan usoo noqdo dhinaca sharciyada iyo ciqaabta ka dhalan karta arrimaha doorashooyinka, kolley talo waqtiga lagu jiro campaign iyo xamaasad iyo waxbay leeyihiin. Muhiimaduna waxa weeye qofka in lagu kala doorto dee bini-aadanka istaraatiijiyadda iyo policy iyo waxqabadka qofka, mabaadii, laakiin inaan lagu kala dooran nidaam qabaliya iyo waxyaabahaas lamidoo inaga inagu badan dhaqan ahaan Soomaalida haddii aynu nahay. Laakiin in laga eego unbaa muhiima dhanka qofka waxqabadka iyo mabaadi'da xisbiyadu ay kala aaminsan yihiin, islamarkaana danta bulshada laga dhex arkayo. Taasi waa sidaasoo sida guud intaas ayaan odhanayaa.
Dhanka ololaha oo kale, xilliga doorashada ka hor, doorashadu intay socoto, geedi socodka xilliyadaas oo kale, qaabka dadku ay u codeynayaan, guud ahaanba geedi socodka marxaladahaas oo kale, xeerku qaabku u dhigaya oo kale, cidda faldambiidyada noocaas oo kale ah ku sifooda ciqaab noocaasa bay mudanaysaa?
Iminka tusaale ahaan xeerka ciqaabta Etoobiya waxa uu leeyahay, tusaale ahaan wuxuu kaga hadlayaa ciwaanka shanaad buu kaga hadlayaa qodobadiisa 467, 468, 469, 470, 471, 474, 472, 472. Dhammaan qodobadaasoo dhan waxay ka hadlayaan arrimaha doorashooyinka iyo dembiyada ka dhalan kara. Tusaale ahaan qodobka 467 wuxuu leeyahay faragelinta isticmaalka halka qof kastoo isagoo adeegsanaya hadduu qofku cabsi geliyo, tusaale ahaan ciddaa u dooro qasab waa inaad macnaha igu doorato kasoo qaad. Haddii qofka macnaha ama lagu khiyaamayo ama rabshad ama magacyo la bedelayo iyadoo la qarinayo ama ogeysiisiyo yeeritaan khiyaamo ah loo sameynayo, qof kastoo hor istaaga isticmaalka xuquuqda sharci ee xaqa codaynta ayaa macnaha in wax la doorto waxaa lagu ciqaabi karaa xadhig fudud oo aan ka badnayn 1 sano iyo ganaax. Marka waa marka ma garanaysaa qofku khiyaamooyinka noocaas la yimaado. Qodobka kale ku xiga waxa weyn 468, isaga laftiisu waxa uu leeyahay musuqidda habdhaqanka doorashada. Qof kasta oo qof kale xuquuqdiisa inuu wax doortana la doorto hab cayiman uu isticmaala ama uga isaga daayo xuquuqdiisa qofka ha ku dhiirigeliya macnaha ama lacag ha ku siiyo, ha idhaahdo macnaha la igu codeeyo, ama kii la dooranaya musharaxa laftiisiiba inta lacag la siiyo siyaabo kaloo macnaha danaha looga faa'iidaystay si dadban u siiya lacag ama faa'iido kasta oo kale inuu siinayo ballanqaad, isaga laftiisa waxaa lagu ciqaabayaa xadhig aan ka badnayn 5 sano oo ganaaxa. Markaa taasi waxa weyn arrimaha musuqa doorashooyinka iyo in lacago inta suuqa la geliyo isla markaana dadkii xuquuqdiisii lagaga leexiyo, mabaadi'diisii, afkaartiisii markay ku caddaatay lasoo caddeeyo. Qodobkaasi sidaasuu sheegaya, isla markaana ciqaabtiisu waa ay ka culus tahay, waa 5 sano. Ujeeddada laga leeyahayna waa in laga ilaaliyo doorashooyinka nidaamka musuqa iyo waxyaabaha khaldan ee ma garanaysaa loo isticmaalayo, dadku ay helaan xuquuqdooda iyagoo xor ah ay u dhiibtaan codkooga si dimuqraadiyadda, islamarkaana natiijooyinka soo baxa ciday dooranayeen inay uga dhex arkaan berito leh wakiiladoodii shacabka. Tusaale ahaan waxaa kaloo iyaduna jira iminka tusaale ahaan musharaxiin baa jirta, kolleyto leh asxaab bay ka tartamayaan, qaar shakhsiyaad bay isku sharaxeen. Muhiimaddu waxa weeyaan in nidaamkaas iyo mabaadi'da iyo waxqabadka iyo policy istaraatiijiyadda Mabaadi'da ay ka soo jeedaan iyo horumarka danta bulshada in lagu kala doorto. Imika tusaale ahaan qof qodobka 469 wuxuu leeyahay haddii qof musharaxa qaab sharci aba awaamiirta ka baxsan nidaamkii loogu talagalay ololaha doorashooyinka ee sharciga guddiga doorashooyinku soo saareen loogu ururiyo macnaha lacag ama koox gaara aan ilaalinayn oo macnaha ka baxsan xeerarka cadadka kharashyada doorashada dhabta ee loogu talagalay ka baxsan, tusaale ahaan oy kooxi ama ku urursato lacag ama si kaleba macnaha nidaam kaleba loogu ururiyo oo ka baxsan anshaxa doorashooyinka iyo nidaamkii loogu talagalay kharashaadka doorashada, isaga laftiisa waxaa lagu ciqaabi karaa xadhig fudud aan ka badnayn 1 sano iyo ganaax. Waa musharaxa ay ku caddaatay inuu sameeyey dad caynkaasa oo si kooxo khaldan oo nidaamka anshaxa doorashooyinka ka baxsan lacaga gaara iyo waxyaaba kharashkii loogu talagalay doorashada ka baxsan loogu isticmaalay. Islamarkaana waxaa laga yaabaa inay ku badan tahayba meelaheennan oo dadku maadaama inay sharciga fahansanayn dad si khaldan ama qabaliya ama waxyaaba caynkaasa nidaamkii ka baxsan anshaxa doorashooyinka lacag iyo abaabul caynkaas ugu jira inay jiraan. Markaa dadka caynkaas ayay arrintan khusaysaa. Markaa musharaxa laftiisii buu ku waajibinaya xeerka ciqaabta Itoobiya inay arrintaasi dembi tahay, islamarkaana nidaam ka baxsan sharciga tahay.
Murashaxiinta lafsadooda maxaa looga baahan yahay intay doorashada socoto inay sameeyaan, ayagoon ku xadgudbaynin xuquuqda muwaadiniinta iyo xaqa doorasho lana dooran karo muwaadin?
Bayaano fara badan oo arrintaa ka hadlayna way jiraan. Xeerka ciqaabta ayaa gundhigu ah, laakiin waxaas waanu ka hadlay nidaamka anshaxa doorashooyinka. Marka la leeyahay musharaxu waa inuu samayn waxyaabo ka baxsan nidaamka anshaxa doorashooyinka, waa inuu akhlaaqdii looga baahnaa kambeynkii iyo ololihiisa waxa uu dadka u qabanayo u ballan qaado, laakiin arrimo kale oo isku dhex qabiil ama kala qaybin ama bulshada dhexdeeda cunfi iyo waxyaabo caynkaasa in lagu abuuro uu ka madax bannaan yahay. Keliya uu ku tartamo mabaadiida iyo principlada uu aaminsan yahay xisbigiisa, hadduu shakhsi yahayna shakhsi ahaan waxyaabuhu bulshada u ballan qaaday uu qaban karo. Iyadoo lafteeda hadduu musharaxu ballanqaad been oo aan jirin dadka ku marin habaabinayo, taas lafteedu mustaqbalka siyaasadeed ee waxay dhaawacaysaa deegaanka. Markaa taa lafteeda ayaa iyaduba dembi ah, macnaha qofku waxaan uu qaban karin ama awoodiisa ka baxsan haddii uu ballan qaaday islamarkaana aanu fulin karin. Waayo musharaxu waa wakiilka shacabka ee u fadhiyaya golahaas, baahiyahooda inuu markasta ka hadlo. Laakiin hadduu yidhaha baddaan rijeynaya, waxyaaba badan baan qabanaya oo ka baxsan nidaamka iyo ahdaaftii loogu talagalay, isaga laftiisana culays bay keenaysaa, hadhowna ballan bay noqonaysaa, shacabkii bay iska hor imanayaan, ballanqaad bayna markuu sameeya. Marka musharaxiinta laftooda waxa looga baahan yahay nidaam akhlaaqi iyo anshax leh inay dadka u weydiistaan ololahooga, islamarkaana ilaaliyaan amniga iyo kala dambeynta, ayna ka fogaadaan waxyaabaha keenaya isku dhaca. Soomaalideenu inta badan dee hab qabaliya ayay u nooshahay. Nidaam qabaliya waxaa hadduu qofka ku ololiso sharcigu uu ka reebaya, islamarkaana wuxuu noqonayaa mid faldambiyeed lugaha kula jira, waxaana qaban doona xeerarka iyo qawaaniinta criminal code u sheegayo.
Si kooban haddaan usoo dhigno, xeerku muxuu farayaa murashaxiinta iyo dadka ama dadka la dooranayo iyo kuwa wax dooranaya lafadoodaba? Muxuu farayaa in ay iska ilaaliyaan oo haddii ay sameeyaanna ay ku mudan karaan faldambiyeedyo ciqaabeed?
Iminka tusaale ahaan haddii qofku xagga shacabka oo kale, iminka tusaale ahaan doorashada marka la tirinayo ama aan natiijadeedu soo bixin, haddii waxyaabo propaganda ama musharaxa laftiisu uu suuqa geliyo, islamarkaana natiijadii guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen mid ka baxsan meelaha uu ka sheego, isku dhex bay keenaysa. Islamarkaana sharcigu wuxuu ka ciqaabayaa xadhig ayuu ku ciqaabayaa 1 sano iyo ganaax ayuu leeyahay. Hadday duruufuhu isku dhac ay keenaanna way kasii badanaysaa, 5 sano ilaa 10 sano ayuu noqonaya xeerku. Markaa dadka waxaa looga baahan yahay inay ilaaliyaan nidaamka iyo amniga kala dambeynta, gaar ahaan maalmaha doorashadu ay socoto, maalinta ay doorashadu socoto. Iminka sanduuqa doorashada waraaqaha ku jira codka lagu bixinayo ee aan weli la tirin ama waraaqaha codbixinta tusaale ahaan ee ku jira sanduuqa codbixinta dhexdiisa, iyagoo qayb ahaan iminka tusaale ahaan haddii wax laga bedelo iyadoon la tirin ama dhibaato lagu sameeya ama waxyaabo cusub loo, waxaa lagu ciqaabi karaa xadhig fudud ama ganaaxba qofka lagu leeyahay. Marka waa sanduuqa gudihiisa marka lagu jiro. Haddii xaaladdu ay saa ka badnaatana way ciqaabtu way kasii cuslaanaysaa. Ta kale, haddii iminka rabshadi ay ka dhacdo oo goobta doorashada marka laga hadlayo rabshad iyo nidaamyo ka baxsan arrimihii ay halkaa ka dhacdaan, inta badan marka doorashooyinka dadku kuyuga ku jiraan, isla markaana fildambiyeed ka dhalanayo, fildambiyeedka sharcigu wuxuu leeyahay soo 441 uu sheegayo, waxaa la sameynayaa lagu ciqaabi karaa dembiyada rabshadaha, abuuritaanka rabshadaha, islamarkaana ciqaabtu waxay noqonaysaa 5 sano ayay ka bilaabmaysaa. Haddii duruufaha ay xaaladdaa qofku uu sameeyey ay kasi culus tahayna ilaa 10 sano ayuu xeerku sheegaya. Marka xeerarku si qoto dheer bay uga hadleen arrimahan iyadoo laga taxadirayo, waayo sharci marka la sameynayo daraasaad baa la sameeyaa, maxaa ka iman kara, Criminal codekana waxyaabahan oo dhan waa lagu qabtay. Bayaano ayaa iyaguna jira arrimahan xeerinaya, laakiin muhiimadda ugu muhiimsan waa in loo hoggaansamo arrimaha xeerka ciqaabta uu dhigayo, waayo iminka waxyaabahan aynu ka sheekaynayno, maadaama caasimadeennana doorasho ka dhacayso, dembiyadan dadka gala ama ku dhaqma marka lasoo qabto qodobada lagu ciqaabaya oo kuwan xeerka ciqaabta uu dhigayo. Markaa waxaan ugu baaqanaa in nidaam nabadgelye iyo anshaxa doorashada la ilaaliyo, islamarkaana dadku ay ka fogaadaan rabshadaha iyo waxyaabaha abuuri kara cunfi. Haddii ay taa sameeyaanna ciqaabteeda xeerka ciqaabtu sida uu sheegay qodobadii haddaan ka horan akhriyey inay macnaha dhibaato u keenayso, islamarkaana sharciga la marin doono.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa agaasinka baadhista iyo oogista kiisaska ee xafiiska cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Maxamed Arbe. Waa soo jeedintii Maxamed Cabdi Cali Maxamed Garbo. Dhanka kaamarada akhyaaray si wada jira waa Sakariye Mustafe iyo Alam Gadhu. Habayntu waa Nimcaan Gaas, iskudubaridkii Xasan Cige Cusmaan. Dhammaantayo waa shaqaalaha wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida oo isku duubni idin leh sidaas iyo ammaano Allah.
Qodobada dastuurkiyo qadariya sharciga oo qiimaha ciidu leedahay qof kastoo ogsoonowe.
Qodobada